Siyaasi Cali Barre Xuseen oo hore uga tirsanaa xisbiga UCID, islamarkaasina ka mid ahaa xubnaha golaha dhexe, sidoo kalena hore isugu soo sharaxay xildhibaanada golaha deegaanka, ayaa waxa uu sheegay inuu gebi ahaanba ka baxay xisbigaasi kadib markii laga daba keenay, waa siduu hadalka u dhigay, musharax kale oo isku beel yihiin. Siyaasi Cali Barre Xuseen oo maanta qeybo ka mid a saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu caddeeyey inuu ku biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaasina uu u sharaxan yahay golaha deegaanka. Siyaasi Cali Barre Xuseen oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Anigoo ah Cali Barre Xuseen, waxaan halkan ka caddaynayaa maanta ay taariikhdu tahay 13-kii bishii koowaad 2020-ka inaan ka baxay xisbiga UCID xubinnimadiisii iyo golihii dhexaba, anigoo muddo 7 sano ah ahaa xubinna ahaa, golaha dhexana ahaa, musharaxna ahaa, oo 14-kii bishii sideedaad ee 2004-tii anoo taageerayaasheeda wata laygu shaaciyey Mansoor, kadib markii xaqdaraygaga timid hoggaanka sare ee xisbiga. Kadib waxaan kaloon halkan ka caddaynayaa maanta ay taariikhdu tahay 13-kii bishii koowaad inaan ku soo biiray xisbiga Wadani, aanan uga sharaxanahay golaha deegaanka, annagoo isku lamaan walaalkay Maarshaal Maxamed Maarshaal. Saasaan u caddaynayaa. Waxaa kaloon u sheegayaa taageerayaashaydii inaanu hankeennii jabin, una diyaargaroobaan xafladaan dhowaan ku dhawaaqi doono aniga iyo musharaxa kale.
Siyaasi Cali Barre Xuseen ayaa waxa uu ugu dambayn fariin u dirayaa taageerayaashiisa, waxaanuu yidhi:
Taageerayaasheeda farayaa, iyagoo markii horeba dee cududii u weyneyd ay isku kay raacday oo aan haystay 7-daa sanaba, inaanay saa ku niyad jabin, aan kuna soo biiray xisbiga Wadani, shaacintana ay sugaan dhowaan imanaysa. Waxaa kaloon aada ugu mahadnaqayaa xisbiga Wadani, adu guddoomiyihiisa iyo guddigiisa fulinta oo si fiican noo soo dhoweeyey. Waxaa kaloon rajaynaynaa markaan ku guulaysano inaan wax fiican oo wadanka wax u qaban doono, waxyaaba badanna wax ka bedeli doono. Wabilaahi towfiiq.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.